Ilaahay wuxuu qur'aankiisa ku yidhi: laqad mana allahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay wuxuu ku cabiray Nebiyullaahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh inuu yahay deeqdii ugu qaalisanayd, hadyaddii ugu qaalisanayd iyo manigii ugu qaalisanaa ee uu Ilaahay ummadda muslimiintaa siiyo. Laqad manna allahu cala almu'miniin. Ilaahay waa mani iyo gallad uu siiyey ummadda muslimiinta ah. Ummad yahay Nebiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh si uu inoo soo gaadhsiiyo fariinta Ilaahay u soo dhiibay iyo towxiidka, si uu inoo fahamsiiyo, maalintii waxyigu ku soo degay, yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha almudathir, markuu ku soo degay, nebigu calayhi salaatu wasalaam hurdo waa diiday. Sayidina Khadiija radia allahu tacaala canha waxay nebiga ku tidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: rasuulkii Ilaahay ow, naftaada ha dhibina, maad in yar yaro seexatid. Nebigu muxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Faata cahdu nnawmi yaa Khadiija, faata cahdu nnawmi yaa Khadiija, wakhtigii hurdadu waa dhammaaday Khadiijaay. Nabiyullaahi Moxamed salawaatullahi wasalaamu calayh wuxuu mar walba u warwarayey ummadda Nebi Moxamed salawatullahi wasalaamu calayh. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiista saxiixa ay tilmaamayaan, ayuu sujuud nebigu uu sujuuday. Aad iyo aad buu u ooyey, aad iyo aad buu u ooyey, aad iyo aad buu nebigu u ooyey. Dabadeedna Ilaah tabaaraka wa tacaala wuxuu u soo diray malakul Jibriil. Wuxuu ku yidhi: yaa Muxamed, yaa Jibriil, orad u tag Muxamed, la hadal oo waxaad tidhaahdaa Rabbi wuxuu ku yidhi, maxaa kaa oohinaya? Nebigii waa u yimid malakul Jibriil, wuxuu ku yidhi: Ilaahay baa iisoo kaa diray, maxaa kaa oohinaya? Isagoo Ilaahay uga cilmi badan Jibriil ayaa haddana Ilaahay wuxuuna tilmaam wuxuu doonaya inuuna dareensiiyo nebigu kalgacalka iyo raxmadda uu inoo qabo. Wuxuu nebigu yidhi markuu sujuuddii ka toosay: ummatii, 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 buu yidhi nebigu calayh salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey suuratu Wadduxa: walleyli idaa saja, maa wadacaka rabuka wamaa qala, walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, walasawfa yuctiika rabuka fatarda. Nebi Muxamedow, Ilaahay ummadaada kugu hoojin maayo. Nebi Muxamedow, Ilaahay ummadaada kugu hoojin maayo. Nebi Muxamedow, Ilaahay ummadaada kugu hoojin maayo. Nebiyullaahi Moxamed intuu ifka ku noolaa ummatu Muxamed buu u warwarayay. Waxaanu rabay nebigu calayhi salaatu wasalaam dadku inay ka badbaadaan cadaabka Rabbi, adduunyadana ay ka badbaadaan silic iyo darxumada. Nebigu mani iyo abaal Ilaahay noo soo diray.